Marwe Shukri, bal waxaad ka warantaa maanta oo kale hadal uu hore u yidhi Brofeser Cali Khaliif Galaydh.
Ilaah u naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaah u naxariisto marxuumka barofesoorka, madaxweynehaygii, awowgay intaba wuu ahaa. Hadalkuu yiri hadday taagan tahay, erayadii yiri hadday soo noqnoqonaysa iyo doorada iisoo dirdirayaan aniga iyo kuwii necbaay oo dhan iisoo dirdirayaan. Erayaduu yiri baa taagan. Mar baa Isaaqland aad noqonaysaan oo Somaliland aad noqonaynin oo idin qaawinaynaa, carruurteenna iyo haweenkeenna aad dilaysaan, joojiya. Annaku markaa isdilaysaan waxaana leedihin kaalayana dhexdhexaadiya dad tola oo isdhalay oo isku degaana oo isku meel ka yimid oo isku dhiigla baan nahay. Annaku si fiican baa idin heshiisiinaynaa, hana kala erayne, dad isku dadaan nahay, aan is okay noqono. Maxaa la yidhi mataqaanaa? Odagan waana muxuu yahay? Dhulbaantay dhinacay ka leeyihiin. Odagan maxaa ku naanaabay Hargeyso? Uu Hargeyso u joogaa. Ninka Muuse Aftaagna wuxuu leeyahay ninkan anigu ma ihi ninkii maxay Habar Jeclo ma ihiye oo u furay oo rabay SNM in la aaso. Markaasuu yidhi aniga SNM ma ihi, waxna igama dhimin, weba i dileenba SNM, calankan SNM baa iska leh. Anigu nin Harti baan ahay, Harti haddaan ka hartana nin Daaroodaan ahay, nin Darwiish baan ahay. Ma aniga Muuse Aftaago adoo Oromo ah oo Amxaar ah idhahayaa? Saasuu dhahay ninkii Aadi Madoobe oo saaxiibkaa ahaa. Markaasuu saaxiibkay maba een walaalkaybu ahaa Siinaayo, Ilaahay qabrigiisa u Nuuriye. Wuxuu ugu jawaabay anigu Habar Jecle miihi iyo Aadan Madoobe. Yaa jooga laynkan ku jira? Yaa jooga? Faysal, Injineer Faysal Caluna waa fadhiya meesha oo dhahaya ninka ragga saa u baadilay, reerkoodii baa soo baadilay, garaadkoodii baa soo cayrsaday, abtigiis oo Puntlandays lacag ku siiso ayaa ka soo cayrsaday intuu hooyadii u tegay soo salaamayay. Mascagaleeyey, mascagaleeyey, hotelka ka soo deg, mascagaleeyey, ka soo deg. Ninkan Caligari oo meesha dhabacan waa nin Puntlandays ah, Khaatumo ma aha. Alxamdulilah, reer Hagar inay samaystaan wiilka yaroo fariidka ah, mabruuq baan leeyahay. Reer Hagar hadday ka dhex baxeen reerkaas Caligariga ah, wiilku abtiga ah idaayuu yira abti way soo cayriyeen meel Taleex, Taleex meel walba. Kii garaad ku sheega garaadna ma ahee, inkaar qabe, wuu soo cayriye wiilashii yaryaraa xaabsada uu awow u ahaayo wax isku ahayn buu ku soo diray. Yaa badbaadiyey isagoo la qaban rabo? Maxaa badbaadiyey? Mahad Cambaashe. Mahad Cambaashe, nin ragaa tahay, Ilaah khayra ku siiyo. Wuxuu dhihi jiray Mahad Cambaashaa la ogaado. Qofkuu rabay inaan Mahad Cambaashe Lascaano laba jooraan tegey, waa ii suurageli weyne Mahad Cambaashe inaan arko. Ninkaa nin rageed weeye, nin Jaamac Siyaad iska dhala ma noqdo doqone. Ninka maxaa u haysaan? Khaatumo ani la ordaya yaa lahaya iyo afar qof oo islaamoodoo iyo in yaroo wiilal oo qurbaha joogta, North America iyo Yurubta kale joogtee. Markaasaa ninkaa Caligari, ninkaa Caligaro dhabacan dhabacan bacaadsan, Caligariga miyaa arki karaa? Qurux beenaale. Haddana Deni baa saa u masruufa isaga iyo ninka seediga ay isku yihiin, seedibay ku wada socdaan. Maxay ahayto gala dagaalkana waxba muuna dhihine. Cali Khaliif, Allah u naxariista, dadka dilay waa Bahar Same. Bahar Same ree ayeynay baa dilay. Faarax Dhala ow nacalad baa kugu taalla, naxaskii dhereerka weynaayo. Eedaday macaan baa ku dhashay, dalyaraad ku dhalatay, galab iyo xunka ah dalyaraa ku dhalatay, wir dalyara imow naxasyow. Waa reer naalayaadaatiin baa laidii adeegsaday. Cali Khaliif gooni waxaa dhahdeen qabiil yar buu ka dhashay, gooni baa ka tuurteen. Ma garaadkaa qabiil yar ka dhalanin? Ma garaadkaa qabiil yar ka dhalin? Ma reer dhaalayu ismooday garaadka?
Ma Ciise Aadan buu ismooday garaadka? Garaadkiyuu ismooday? Ma Faarax Maxamuud Sugul buu ismooday? Faarax Daxay ayuu u bixiyey. Weligiis weligiis wuuna necbaa haddaan reer Cali Maxamuud nahay. Weligii Cartan boosuu ka masayrsanay awowgiis kooraha intuu awoogay saaray uu saa u libiqsaday ayuu yiri wirkii baarta buu taabta. Waanay dhasheen saddex dumarna waa iga ka qabaa. Waa Mina Garaad, waa ina Gaaba Faarax Maxamuud Sugulle, waa adeedada Caashe Xirsi hooyadeed Dhuni, waa kii kale iyo hal Nuur Axmeda keliya, waa kii kale oo walaalkay ahaa Bahar Same ay dhashay. Iisoo sheeg aaway wiilkeygii dhintay, alle ina Shaybe ahaa, Ibraahim Shaybe, walaalkay weeye. Walaashayna wuu qabay, gabar walaashay ahna wuu dhalay, ina Shaybe, Ibraahim Shaybe. Haddii dagaalkan jira Habar Jeclo dawaxadan Aadamadoobe dagaal kuma jireen. Dawaxadan meesha loo fafadhida oo dhufayska waxba aan baranin, kuwa kale difaaca ku jiro Dhulbahaanta iyo dawaxadan waxba aan baranin oo rag ku shaqaysanayaan cuqaal ah uu Muuse soo ceyriye. Horta Muuse Cawar waxaan ku jeclahay wuxuu koofid bacduu ceriyey. Mid kalena waa ku jeclahay, laba laba weeye. Waxaan kaloo ku jeclahay qalinka looma hayo, isaga keligiisa isku hayo. Labadaas waa ku sidboodgareye, laakiin Cawar nin Sacad Muuse ma aha, nin reer Samatara ma aha, waa Xarshin buu ka yimid, waa Amxaar. Iyada isagay Saaraalgan, Saaraalgan Hargeysa waa imaanayaa, dhulkayga waan gadayaa, maxaa qaadee? Iyaday saaxiibaday tii Ciise Muuse ma ismooday, ma Nuux Ismaaciil bay imooday. Jirkayga Nuux Ismaaciil ka soo go'aynaya. Reer Xaaji Ildab yaa eelaboorka waxay igu soo dhaweynaya, waa reer Xaaji Ildab. Adeerkay Cabdiraxmaan Koosafaara igu soo dhaweynaya, Nuux Ismaaciil baa igu soo dhaweynaya. Ciise Daanyeero maxaa naga kaa galay? Nuux Ismaaciil kaa galay jirkaygii weeye. Naayaa, naayaa, carruurtayda dhiigoodii weeye. Naxas yahay habar habal habar habar maxaa ku marsone Habar Awal isma kor saarna, isma kor saarna. Magaalada Hargeysa Nuux Ismaaciil baa iskale. Yaa ogaadeenka ay ku kala bedelan jireen, maxay ahayd to annakan subaga reabtiday subaga ku bedelan jireen, iyagana maxay siin jireen lacagaha iyo door saasay ahayd. Ani mar walba waxaa la dhahaa naaga jaamicisaa maxaa iyo door u dhahdaa? Reer abtigay baa ay korsaday, gabar reer amaadin trijo ka shaqaysa feristore women baa ay korsatay, reer Jeeraana, reer Yaasiin Cabdi Cumar Liibaan Qalafa ayaa ay korsaday. Aniga ma aqaana Ismaayaan ku bartay jaamiciyaadka iyo Dhubaataan wada xinka miiran leh oo dhahay koonfuray ku dhalatay. Ilmo waxay wadataa shisheeyaha oo waxay wadataa iyo iyadoo shisheeye oo shisheeye ka ducaa hal meel kuma koobnaanay. Jubbaland abtiga baa soo caleema saaraya oo la digrinayaa dhaantada. Meel kuma koobni, koonfur baan ka imid aniga. Isku kooba Laascaanooda yaroo tuulada kuma koobni. Qofkaan rabaa ina Xaashiya arkaan, ina Kaahina arkaan. War cawarkaas Muusaan arkaya haddaan rabo, maxaa iga kiin galay? Warya aniga qalinka laima hayo, aabbahay hooyaday anigaba loloomahayniya awooyaday. Qalinka hadduu dad idii hayo ka baqaysaan, naaga yahow, ragga aa ka baqaysaan, orda u taga. Anaku rag ma rabnee, u taga, qaata ragga xunka ah, urka badanoo naagaha lacagooda ka gurta, gorgoradooda cagcagta socda. Garaadka wuu ka abaaraya, wuu ka abaaraya. Horta waa adeerkay, anaaba idinka xiga, sooma ogdiin? Anigaa ahay adeerkay weeye. Wuxuu yahay baan idiin sheegayaa. Wuxuu yahay gaaweetu wadaa ku tuugsada dagaalka inuu joogsado ma rabo. Nacaska kaloo JSka ahna wadani buu jecel yahay. Marba kuwa habaryoonisuu luuq qala jirayaa. Wir amaamada Cabdigaraad baa saarayna. Cabdigaraad hadduu diidana, annaka Maxamuud Cali haddaan nahay waxaan samaysanaynaa, maxay ahayd, aan waxaa saaranaynaa, maxay ahayd, adeerka Cali Samirey aan ka dhiganaynaa. Uqaalna ninka ugu fiican fiirino oo eeg eegno aan raadinaynaa, Cali Samirey aan ka dhigaynaa.
Marwo Shukri, maxaad ugu baaqaysaa ugu dambeyntii shacabkaaga?
Shacabkayga waxaan horta kugu badiyey marba meela u gooda ciil bay ahaayeen. Miskiinkaas sida loo galo qabiil lahu ka dhashaa la yiri.
Ayeeday baa reer Naaleya saa u gashay. Markaas wuxuu igu yiri, Shukri, Cali Khaliifkaa u galla markaan waa adeerkiis ka war awow u noqon karaa. Oo maxaa u gashay Cali Khaliif? Maxaa u gallay? Garaad garaadkaa ka raxay kuus garaad kakana gaadheer jooga oo 10,000 aan bil siino sanad walbaba, bil walba sanad ah, bil walba 10,000 aan la siiyaa. Oo maxaa 10,000 kala doonteen? Walaalo, caruuraha maxaa gaajada ugu dilaysaan, kaba la'aanta? Waxaa ilaa caruurihiina loo xirxirayo waxaa weeye nin bilow ayaa biishaan oo 10,000 maxaa u siinaysaan? Siduuna u aadin Puntland iyo Hargeysa ayaga oo haddii Puntland mu aadaya markaa haddii lasi xaar shaku kuma filna oo yaa cunaya dadka u yimaadaasaa salaama nacaskaa xunka ah. Haye, Puntlanday aduu Hargeysana waa ka jaqayso, waxbaad ka ahayd. Puntlandna waa ka jaqaysa. Naxasow, maa dhahdid odagan adeerka oo brofesoorka oo waxbarto qabiilka yar ka dhashay, maa dhahdid ammaan sii oo kuu guuriyey? Muu lahayn garaadnimada xitaa ma inuu leeyahay mooday? Muu lahayn, wiil kalaa lahaa oo qabiil kale hooyadii tahay, I don't know hooyadiis qabiilkay ahayd. Markaasuu yidhi Caligeri baa annaka iska keen dhalay, kaale wiilyow, isagii baa u guuriyey. Abaal male ninkan madow, abeesadan madow, mukulaashan madow, abaal male, abaal male. Adeerkiisuu ku caasiyey oo saaray ina Cabdiqani Garaad carruurtiisa ale kii dheera keenayseen nacaskaas inuu jooga ayaad Hargeyso.
Fariinta shacabka kusoo dhawow, fariinta shacabka, fariinta shacabka, Shukriye.
Ya.
Fariinta shacabka kusoo dhawow.
Waxaa iska lahaa wiilkii aad keenayseen Hargeysa ayaa iska lahaa. Waa nacas jilicsan wiilkaas Cabdiqani uu dhalay. Ninkan maba lahayn badbadow. Muxuu sameeyey? Caligeriya hooyadeen nala tahay, bahar samaan nahay, maxay ahayto inaan isku shushubanno wax la waxeeyo. Marka Cali Khaliif waxaa la gadoontay khiyaamadii uu wiilka Cabdigaraad uu khiyaamay siika. Marka miskiinka waa nin jilicsan. Suuqay u galeen, waxay dhaheen kaniini cunaa. Soomaalidu ku waali kartaa, soo ma ogid? Aniga meeqa jooraa kaniiniya cuntaa la yiri. Marka saa eryaha waxaaba igu yiri ii Jabuuti ada, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul, ma kaniini un baa iri, war cirbad baan qaataa walle. Haye walaal, 80,000 baa siinaya, igaga baxayn adeeray. Kuma siinayaa erina caanuug baa siinayaa, ku siin maayo. Oo maxaa u wadataa? Wax kaa gala ma ninka Maxamuud Garaad maxaa ka rabtaa adiga? Ee ninka reer Lascaanooda maaha, nacalla kugu yaalo unbaa eri. Lascaanoodii meeshii maxay kala tahay? Meeshaan aan magaceeda ma gartee ee laisla deganayahay magaceedii iga Ceer Gaabo. Oo hadduu Ceer Gaabo yeesho nin Dhulbaanto Maxamuud Garaada ma aha. Maya, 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 reer Lascaanood maaha, kuwii reer Cali Maxamuud. Naa ninkan xaggee u dadaaminaysaa? Waa reer Lascaanood ma eh. Bal dadka ereygaa ku hadlaya, wiil Hargeysu ku dhashay dheheen, islaan Iidooraa dhashay dheheen. War ma rabno, naagna wuu qabaa Iidoora, hadda ma qaba naag Iidoora. Waxaa iskay suuqa ugu galeen ma malayn kartay. Saa inta u fiiriyo isaga ka dhaqaaqa, waa reer Koonfure, ilaan Hargeysa marna ugu dambaysay. Anigii waxay dhaheen kaniiniga qaadataa, sida ii ceeriya, sida Cali Khaliif nafta ay ugu keeneen. Anigii kaniinigii intaa iri baaba cirbad baaba isduraay. Warka cirbad buuba iduraay, ani kaniiniga waxba ii tari waay, sankaa ka qaataa baan iri. Markii dambe dhaheen tan kama rayn karno, Koonfuray ka timide, la dhaafsiiya wax kasta. Wiilkaa waxay dhahaan handikaab weeye, isaga in handikaab ugu.
War idinkaa warankaa aad annaka mar walba tumaatida aad nala beegsanaysaan, hadda idinkay idinku dambayn doonta, walla idinka gudihiinayna ka dhici doontaa wakhti aan fogayn. Fidmadan aad annaga nagu haysaana hadda waa laga yaabaa, waa dhici doontaa. Hadda in naloo baaqo yidhaaho warkaalaya annakana dhex gala, war annaku haddaanu xitaa ay nagu kalifto inaanu idin dhex gallo, hadda diyaar iyo ehelnimo iyo deris wanaag iyo islaamnimo iyo ibni aadamnimo yaa intuba nafaraysaa inaanu yeelo. Taadse nagu samaynaysaan iyo waxaanaad samaynaysaan ee maamulkaasu samaynayo waa si uun colaaddu kusii fogaato.